Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka soo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Puntland oo sheegtay in kiisaskii ugu badnaa ee COVID-19 laga helay deegaanada maamulkaasi. Wariyaasha Soomaaliyeed oo sanadkan wajahaya xaalad adag xilli maanta loo dabaaldegayo maalinta xorriyadda saxaafadda. Degmada Shangaani oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato KNN. Daadad geystay khasaare hantiyadeed oo ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guddoonka golaha shacabka oo dowladda ugu baaqay inay gurmad degdeg ah la gaarto dadka shacabka ee ku nool deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Webiga Shabeelle oo fatahaad hor leh ka sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka Mahada iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. In ka badan 40 ruux oo ku dhimatay rabshado ka dhacay dalka Venezuela. Iyo Ruushka oo diiwaan geliyey kiisas hor leh oo la xidhiidha COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Subax wanaagsan, Ramadaan kariim dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa xalay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo bilowday abbaare 9-kii qadar 30 daqiiqa ee xalay, islamarkaana u dhexeeya sida dad goobjoogayaala raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen laba maleeshi beeleed oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland, kuwaasoo isku haysta lahaanshaha dhulal halkaasi ku yaala, ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay deegaanka Taarogo ee dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, iyadoona sidoo kale warar qaar ay sheegayaan in dagaalkaasi uu salka ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil. Dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa aad looga maqlay gudaha magaalada Gaalkacyo, taas oo cabsi gelisay shacabka maadaama ay ahayd xilli loo diyaargaroobayay saxuurta. Inkastoo ilaa iyo haddaan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama xilli dambe ay ahayd xilliguu dagaalku dhacayay, balse dad goobjoogayaal oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, kuwaasoo dhammaantood ahaa dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Deegaanka Taarogo ee dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa horey halkaasi waxaa uga dhacay dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay socday dadaallo xoogan oo ay wadeen maamulada Galmudug ee Puntland iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan dagaalada halkaasi kusoo laalaabtay, balse ma jiraan ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo arrintaasi ka dhashay. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Puntland ayaa sheegtay in kiisaskii ugu badnaa oo la xidhiira cudurka COVID-19 ama coronavirus laga helay deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambayso ay si rasmi ay u shaacinayso kiisaska cusub ee ku saabsan cudurka coronavirus, haddana dagaal xooggan oo ku aadan dhibaatada cudurka COVID-19 waxa uu ka soconaya maamul goboleedyada dalka. Haddaba maamulka Puntland ayaa kiisaskii ugu badnaa ee dadka laga helay cudurka COVID-19 waxay u xaqiijiyeen warbaahinta. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa dhankeeda shaacisay in baaris lagu sameeyey dadka ku nool deegaanada Puntland qaarkood laga helay 12 bukaan oo hor leh, kuwaasi oo qayb ka noqonaya bukaanada uu soo ritay cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa si rasmi u xaqiijiyey in baaris ay sameeyeen kooxaha caafimaadka iyo guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ay baaritaan dhab ah ay ku sameeyeen ilaa 20 ruux, islamarkaana la helay xogta 12 ka mida dadka baarista lagu sameeyey oo laga helay cudurka COVID-19, halka 8 kalena laga waayey.
Hase yeeshee bukaanada la baaray xalay ilaa iyo shalay ayaa waxaa isugu jireen 16 rag ah iyo 4 dumar ah, waxaana xanuunka laga helay 9 nin iyadoo 3 haweenna ay ku jiraan. Dadka cudurka laga helay ayaa da'dooda waxay u dhexaysaa 15 ilaa 65 sano jir, sida ay wasaaradda caafimaadku sheegtay. Hase yeeshee wasiirka ayaa tilmaamay in tirada dadka laga helay COVID-19 ee gudaha deegaanada maamulka Puntland ay iminka gaarayso 23 ruux, kuwaasoo uu ku jiro bukaan u geeriyooday xanuunka, balse aysan jirin cid weli ka bogsatay ilaa iyo iminka.
Waxaa baaritaan lagu sameeyey 20 qof oo markii horeba looga shakiyey inay qabaan cudurka COVID-19, maadaama lagu arkay calaamadaha intii badnayd. 20-kaa qof waxay kala ahaayeen 16 qof oo rag ah ama lab ah iyo 4 qof oo dhadiga. Da'dooduna waxay u dhexaysay 15 ilaa 65. 20-kaa qof ee testgareeyey waxaa positive noqday ama cudurka COVID-19-ka laboratorigu ay ka heshay 12 qof. 12-kaas oo kale ah 9 lab ah iyo 3 dhadiga. Waxaa noqday negative, waxaa noqday oo xanuunka laga waayey 8 qof. Taasi runtii waxay ina tusaysaa xanuunku sida uu ugu baahsan yahay bulshada gudaheeda.
Tirada Puntland uu shaaciyey ee 23-ka qof ee cudurka COVID-19 uu soo ritay ee ku nool deegaanada Puntland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay weli waddo baaris ku aadan xogta rasmiga ah ee dadka uu haleelo cudurka COVID-19, waxaana tallaabadana ay muujinaysaa heerka Soomaaliya xilligan uu ka marayo cudurka safmaraynka ah ee coronavirus.
Mahadsaned Cumar Soomane. Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa sanadkan wajahaya xaalado adag oo ay la kulmaan xilli maanta loo dabaaldegayo maalinta xorriyadda saxaafadda. Waxaa arrintan warbixin ka diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, waana kan isaga oo soo jeedinaya.
Sanadkan 2020 oo bilow ah, maalmo madow ayuu ugu bilowday wariyaasha ku nool Muqdisho iyo gobolada dalka, waxayna wajahayaan mid ka mid ah marxaladii ugu adkaa sanadihii dambe. Wariyaasha ayaa dowladda iyo maamul goboleedyada kala kulmaya xarig, jirdil iyo hanjabaad joogto ah, waxaana afartii bil ee lasoo dhaafay la xiray ugu yaraan 10 wariye, kuwaasoo qaarkood weli ku jiraan xabsiyada dalka. Goobaha wariyaasha lagu xiray ayaa kala ah Muqdisho, Baydhabo, Gaalkacyo, Hargeysa, Boorama iyo goobo kale. Waxaana ugu daran magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo tacadiyo xoog leh loogu geysanayo wariyaasha, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Human Rights Watch. Faysal Cumar Xaashi oo ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in aysan jirin wax xorriyad ah oo ay haystaan wariyaasha iyo warbaahinta oo ugu horeeyaan kuwa Muqdisho.
Saxaafadda Soomaaliya oo hadda xorriyad gooni haystaa ma jiraan. Waxay ku shaqeeyaan iska xaalad adag oo dalka hadda ku jiro, taasoo gebi ahaanba xataa aan u sahlin mararka qaar inay helaan goobihii ay u shaqategi lahaayeen oo kale, ama meelihii ay warbixin ka diyaarin lahaayeen lagu dhibaateeyo, ama mar kastaba is-hortaag lagu sameeyo shaqadooda. Marka Soomaaliya hadda maanta ay ku aadanta maalintii xorriyadda saxaafadda, waxaan dhihi lahaa wax xorriyad la yidhaha haba yaratee saxaafadda Soomaaliya ay haystaa ma jirto. Imid caburintii ugu darreed ku jirta haddii hadda la fiiriyo. Meeshii aad shaqo u tagtid ama goob warbixin ka jirto, noocay rabto ha noqoto, waxaa lagugu sameynaya is-hor istaag, waa lagu diidayaa mararka qaarkood. Hadda haddii la fiiriyo xataa dadweynahan banaanbaxyaasha sameyn oo kale, haddaad damacdid inaad soo mataqaanaa kofargaraysid ama aad duubtid, waxaa macquul ah in ciidamadu ay iska hortaagaan ama ay ku diidaan ama aad si xorriyada aad u shaqayn weyso. Marka dee mogta saxaafaddu waxaad moodaa inaysan weli xor ahayn Soomaaliya. Wariyaashu xogaha ay u baahan waxaa kamid ah hadda xanuunka hadda coronaviruska dilaac oo kale oo ka jira dalka gebi ahaanba si toosa saxaafaddu uma tabiso. Dowladdu markasta waxay sheegtaa in dad laga helay, tirakoob intaas laga helay, dad intaas ay u dhinteen. Maalin maalin xataa ma jirto saxaafad intay baxday la yiri intaas dada mataqaanaa maanta baaritaan lagu sameyo oo loo soo bandhigay ma jirto. Un af un bay ka sheegaan.
Axmed Ciise Guutaale oo ah agaasimaha Radio Mustaqbal waxa uu aaminsan yahay in ay jirto xorriyad kooban oo aanan damaanad qaad lahayn, taasi oo welwel ku haysa daneeyaasha xorriyatul qowlka iyo wariyaasha ku shaqaynaya marxaladda adag. Sidoo kale Guutaale ayaa sheegay in aysan xukuumadda dulqaad u lahayn wararka ay tabanayaan wariyaasha iyo qoraalada baraha bulshada, isagoo guuldaro dhanka dowladda ah ku tilmaamay in 46 cishaha kadib ay wariye Abuuja ku eedeeyaan al-shabaabnimo, taasina ay tahay cabsigelinta wariyaasha kale.
Xorriyadda iyo
Madax banaanida ra'yiga wadanka iyo guud ahaan saxaafadda maanta wuxuu joogaa meel ay macquul tahay in la dhihi karo waa meel laga sii socon karo oo ku habboon nolosha iyo dadka marka la fiiriyo wixii lasoo maray iyo wadanka siduu isu bedbedelay iyo dowladihii soo maray iyo sidii xaalku ahaa. Maanta waxaa jira nidaam oo xeeraa jira oo xeerka saxaafadda la yidhaahdo oo laftiisa mashaakil badan oo dhinaca qaanuunka uu haysto, laakiin xeer ah oo labada baarlamaan maray in uu madaxweynuhu saxiixana sugaya. Ururada saxaafadda qaarkoodna ay madaxweynaha kala kulmeen oo kala hadleen inta yaroo ku jirta oo ku saabsan maxkamadaha in la caddeeyo maxkamadda xaqa ule inay qaabisho ama ay gasho arrimaha saxaafadda. Markaas madax banaaniyaa jirta oo saxaafadeed, laakiin ma aha madax banaani oo sharcigu sameeyey. Waa madax banaani markii la rabo la joojin karo, waa madax banaani markii qofka awoodda hayaa ama dadka awoodda haya ay xanaaqaan wax la gaarsiin karo. Nin journalista oo idaacad ka shaqeynaya xiran, nabad sugidda ku eedeysa inuu kiis usoo keentay oo tiri wuxuu ku eedeysan yahay shabaabnimo. Ururada saxaafadda ee ka dooday kumaanay doodin mana ku doodayaan ma aha Al-Shabaab iyo waayaha midna. Waxa ay ku doodayaan war ninkan 46 beri kadib maxaa loogu soo helay eedda shabaabnimada? 46 beri ka hor maxaa loogu heli waayey? 46 beri maxaa kiiskiisa loo arki waayey? Maxkamadahu maxay u geli waayeen? Dadka wax ku qora social media in xukuumaddu qaarkood ay eryanayso, kuwana ay u xiran yihiin.
Xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin, dhankiisa wuxuu ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabato tacadiyada loo geysanayo wariyaasha.
Xarigan isdaba socda oo Farxaan Maxamed Xuseen ku jiro oo ku jiro ninka la yidhahdo Cabdicasiis Gurbiye ee lagu geystay Muqdisho oo si sharci darrada ah loo xiray, maxaa iyadana loo sameynaya oo dastuurka loogu xadgudbaya? Muxuu u xiran yahay Maxamed Cabdiwahaab Abuuja? Kiisaska aan hayno aan ka hadlayn ayay ka mid tahay. Maxaa loogu hanjabaya Haaruun Macruuf oo Twitterka Niisa loogu soo qoraya maalin kasta oo eedeyn aan sal iyo raad midna lahayn iyadoo la rabo in la aamusiyo keliya hadalkiisa iyo qoraaladiisa la aamusiyo keliya ay tahay? Maxaa loo hor istaagay Cabdullaahi Yariis oo ka tirsan Somali Cable iyo Cabdiqaadir Cumar oo cameramankiisa? Maxaa loo hor istaagay? Maxaa loo hor istaagay oo loo xiray muddo 3 saacadood ah afar weriye oo saddex ka mid ay yihiin gabdho oo ka tirsan telefishin Goobjoog agagaarka lambar 4 bishii lasoo dhaafay Abril iyo Marso? Maxaa loo xiray? Maxaa loo handaday wariyaha u shaqeynaya Anadolu News Agency? Maxaa loo handaday Universal TV markii ay qortay coronavirus? Dhacdooyinka aan hayno oo diiwaanka ku jira oo aan cadeymahooda la wadaagi karno, soo bandhigi karno, ma ahan weliba sanadkan foge, waa labadii bilood u dambeysay waxaan ka hadlaya. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha xukuumadda aan la wadaagnay oo aanan jecelnahay inay intay warkeena dhegaysato ay wax ka qabato.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya burbur iyo dowlad la'aan muddo 30 sano ah, waxayna bulshada ku nool ay wajahayaan duruufo adag oo dhanka ammaanka iyo arrimaha bulshada ah. Wariyaasha u adeega bulshada dhibkaasi ku jirtay 30-ka sano ayaa si gaar ah u wajahaya caqabado waaweyn oo ku gadaaman nafsadooda iyo weliba shaqadooda.
Mahadsaned Axmed waxa uu inoo soo jeedinayay dhibaatooyin ay wajahayaan wariyaasha Soomaaliyeed xilli maanta loo dabaaldegayo maalinta xorriyadda saxaafadda. Degmada Shangaani ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay qabato KNN. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Waxay isaga hor yimaadeen wareegga labaad ee guruubyada barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye, waana degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, kuwaas oo ku wada jira Group A. Labada degmo ayaa xalay soo bandhigay tartan wanaagsan, kaas oo sanadkan ay taabagelinayso shirkadda Kaamil. Sidoo kale waxaa xusid mudan in majaajilada ku dhex jirta tartanka ay tahay qayb ka mid ah barnaamijka.
War geel afraas qabaa, laakiin khasiiman doonahaa.
Ma yaqaan.
Geelna ii sheegin xundubey, xagaley, geesey, goomey.
Soo jees, soo jees. Baadiye ma aade?
Hal mar, hal mar baadiye oo intee forteen maan distonati forteen wixii dhan waa isku soo labteen. Teeda kaleeto dad oo dekana ka gala oo baraf badan deen iyo ka qaban guureyna warkood meesha ka maqlooya.
Degmooyinka ayaa saf u galay in la weydiiyo su-aalaha tartanka, waxaana degmadiiba la weydiiyey 7 su'aal.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna
Uu soo ilaaday tartanka ayaa degmadii guulaysatay iyo midii laga adkaadaba waxaa ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo qayb ka ah guddiga tartanka.
Tartanku wuxuu dhex marayay degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne. Shangaani waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid ay ka jawaabtay, saddexna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna ururtay dhibco gaadhay 8 dhibcood. Halka degmada Xamarweyne ay xaq u lahayd toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay hal su-aal, lixna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaystay laba su'aal oo soo haray martay degmada Shangaani oo caawa tartamayeen, waxayna ururtay dhibco gaadhaya 6 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu ku soo idlaanaya Shangaani oo leh 8 dhibcood iyo Xamarweyne oo leh 6 dhibcood.
Guusha degmada Shangaani ee ka gaartay dariskeeda Xamarweyne ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Shangaani ay doonayso inay u gudubto wareegyada xiga ee tartanka. Dhinaca kale, hadduu eebeydmo, degmooyinka Hodan iyo Dayniile ayaa caawa ku baritamaya wareegga labaad barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye.
Daadad geystay khasaaro hantiyadeed ayaa ku dhuftay deegaanka Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca kale, guddoonka golaha shacabka ah ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inay gurmad deg deg ah la gaadho shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Bacaadweyn ee wajahaya xaalad nololeed oo adag. Faysal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad adag oo ka dhalatay daadad xoog leh oo ku rogmada deegaanka. Waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maalba leh. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 500 oo guri ay ku burbureen. Sidoo kale waxaa jira goobo ganacsi oo biyo burburiyeen, kuwaasi oo lagu waayay hanti badan, sida uu sheegay maamulka deegaankaas. Gudoomiyaha Bacadweyne Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi ayaa sheegay in daadad xoog leh ay kusoo rogmadeen deegaanka, islamarkaana ay dadkii gebi ahaanba ka barakaceen magaalada.
Ilaa guryo 500 oo guri gaara ayaa wax soo ay wax gaareen oo ku dumay, wax dumay iyo wax hadda waxa weeye yani ay yihiin wax gaareen. Dadka ku dhintana ilaa laba qofood weeye. Hantida kaloo ku baaba'dana hadda wax xisaaban maahan, Ilaahay mooye aadana wax xisaabna. Xaaladda ay ku sugan tahay, wallahi waxay ku sugan tahay xaaladaha ay ku sugan yihiin meelaha daadadka kusoo rogmadeen. Waa fahmi kartaa magaalo dhan oo degan yahay oo dad ku nool yahay oo waxa weeye daad kusoo rogmaday oo guryihii ay ka barakaceen.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in xaaladda ka jirta deegaanka Bacadweyne ay tahay mid u baahan hay-adaha fulinta ka jawaabaan, ayna muhiim tahay in dadka ku dhibaataysan deegaankaasi loo gurmado.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay oo aan uga tacsiidaynaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo ay saamaysay roobabkii mahigaanka ahaa iyo daadadkii watay aad aad iyo aadka u cuslaa, oo runtii saamayn aad iyo aad u xun ku yeeshay markii uu daadkaasi jiiray magaaladii Bacadweyne. Saan la soconno, dad baa ku dhintay, ugu yaraan laba qof baa ku dhintay. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, dadkii ay ka baxeenna Ilaahay beddelkeeda wax fiican ha geliyo, samir iyo iimaanna waa leenahay. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan cidda ay khusayso, dowladda federaalka ah, hay-adaheeda fulinta iyo dowlad goboleedka Galmudug, in layska kaashado iyo hay-adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah in si degdeg ah loola gaaro gargaar dadweynaha Soomaaliyeed ee aadka runtii u liita ee soonka ku jira ee waxa weeye daadkaasi uu saameeyey.
Magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa ka dhacay fatahaado iyo daadad ka dhashay roobabka guga oo ka curtay guud ahaan dalka, waxaana meelaha xaaladaha ugu daran laga soo sheegayo ay ka mid tahay magaalada Qardho ee Puntland, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo saacadihii ugu dambeeyey uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh ka sameeyey deegaano hoostaga degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay inay haatan wadaan qorshe ay kaga hortagayaan fatahaadda webiga Shabeelle goobaha uu ka fatahay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Tuulada Gumbe iyo Baarey oo ka tirsan degmada Jowhar ayuu webiga Shabeelle fatahaad horleh ka sameeyey, taasoo haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ay bilaabeen inay xiraan goobaha webiga uu ka jabsaday, gaar ahaan tuulooyinkaasi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa tilmaamay in haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ay wadaan qorshe ku aadan sidii loo xiri lahaa goobaha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay Saalax Fuleel Xaaji Alfuleel ayaa waxa uu sheegay in haatan ay jiraan goobo fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay inaysan haatan jirin kaalmo ay helayaan ayna ka helayaan maamulka Hirshabeelle oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in degmada Mahadaay il gaara loo eego dhinaca kahortaga fatahaadda webiga Shabeelle, xilli uu sheegay inay ka gaabiyeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle wax ka qabashada xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle kahortagiisa.
Xarunta degmada Mahaday, tuulooyinka iyo inta webiga sii jeedkiisa dhinacan bundada waxay kasoo koofareeyo ayaa hadda biyaha shalay ay ka bilaawdeen, ay ku socdeen. Xali maqribkii waa laga tegey, maantana un ijtihaada lagu haayay. Kalka fatahaada meelihii webigeena ma aragtay waa soo zaa'idoohoyaa. Hadda roob ay dhexda kasii jiraan oo ma aragtay roob xoognana waa da'a. Kalka ummadaas Ilaahayga abuurtay ay leeyihiin. Buulaxmad waa ka socdaa, Muryaale waa laga sheegaa. Kalka ilaaha jooga. Kalka waxaan rajaynaynaa dis Ilaahay karaar noqdo, is Ilaahay usoo maciino. Coronavirus waa naga haystaa, fatahaad waa na haysataa. Mahadey waa la tuuri maamul iyo shacbi ahaan. Hirshabeelle awoodna uma hayso, waxna uma gasho, waa dayacday ee gobol farmenta maaragtay fadlan ahaan Mahadey ha laga soo gaaro.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warka subaxaad kala socotaan dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana qodobka dibadda. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalka Venezuela ayaa sheegaya in in ka badan 40 ruux ay dhinteen kadib markii rabshado ay ka dhaceen xabsi ay uga jireen dalkaasi. Xabsigan oo ku yaala galbeedka magaalada Ganer ayaa lasoo warinayaa in rabshaduhu ay ka bilowdeen kadib markii ay maxaabiistu ka cadhoodeen cunnoyari iyo biyayari soo wajahday. Koox qaabilsan la socodka xabsiyada ayaa ku baaqay in arrintani baaritaan lagu sameeyo. Dhacdadan ayaa la sheegay in sidoo kale ay ku dhaawacmeen shaqaalaha xabsiga iyo sidoo kale guddoomiyaha. Wasiirka xabsiyada u qaabilsan dowladda Venezuelana dhacdadan waxa uu ku qeexay ama uu ku tilmaamay in ay ahayd mid ay maxaabiistu ku doonayeen inay ku baxsadaan. Guud ahaana warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye saaka waa naga intaas. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ayay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.